Dagaalka ka soconaya muddada 20-ka maalmood ka badan dalka Ukraine ayaa dad badan u arkaa xasarad ka ogan meel aan shaqo ku lahayn, balse dhibaatada colaaddaasi ayaan ku koobnayn labada dal ee dagaalamaya oo keliya. Marka laga yimaado inuu cirka isku shareeray qiimihii shidaalka ee dunidu, waxa iyana qaaliyowday islamarkaana gabaabsi noqotay saliiddii cuntada lagu darsan jiray, waxaana suuqyada caalamka naadir ku noqotay tirada suuragalka ah ee taalla goobaha lagu iibin jiray saliidda. Tan ayaana timid kadib markii dagaalku ka dhex qarxay labadii dal ee ugu badnaa wax soo saarka saliiddan. Kooxaha cilmi-baadhayaasha ayaa sheegaya in saliidda ka soo baxda dalka Ukraine ay sannadkan hoos u dhacayso ku dhowaad 5 milyan oo tan. Ukraine ayaa safka hore kaga jirta waddamada caalamka ee sida weyn u beerta geedka sunflower, kaas oo Soomaaliduna u taqaano gabal dayaha, islamarkaana ka mid ah geedaha ugu badan ee laga soo saaro saliiddan. Waxaana dagaalka halkaasi ka socdaa uu keenay hoosudhac weyn oo ku yimid saliiddii cuntada, kaas oo sababay in la kala boobo wixii saliiddaasi ka yaallay dukaamada lagu iibiyo. Waxaa dhowaanahanba warbaahinta laga arkaya sawirro iyo muuqaallo muujinaya dadka oo boobaya caagado badan oo ka mid ah saliiddaasi, iyagoo dadkaasi kaba cabsi qaba in la waayo wax raashinka lagu iidaamo haddii ay yaraato amaba la waayo saliiddu. Dowladaha qaar ayaa dadkooda ku amray in aanay raran karin xaddi aad u badan oo saliida, si waxa yaalla ay ugu filnaadaan bulshada inteeda kale. Dalalka sida weyn looga soo warinayo yaraanshiyaha saliidda ayaa waxaa ka mid ah Jarmalka, Koonfur Afrika, Turkiga iyo qaar kale oo ka mid ah waddamada horumaray. Waxaana guud ahaanba suuqyada laga dareemayaa sare u kaca ku yimi saliiddan oo ka mid ah waxyaabaha lagama maarmaanka u ah cuntada. Ka sokow dalalka isbixin kara ee Yurub iyo Ameerika amaba Aasiyada hodanka ah, dalalka Afrika oo badankoodu iskaga tiirsan wax soo dhoofinta iyo weliba badeecadaha laga soo waarido adduunka ayaa ah kuwo hadda wajahaya sicir barar ka dhashay saliiddan loo qabo baahida weyn. Dalalka Bariga Afrika ayaa ah meelaha Afrika ku yaalla ee sida weyn looga dareemayo qiimaha cirka isku shareeray ee saliidda. Dalalkii adduunka ee soo saari jiray saliidaha kala duwan ee wax lagu darsado ayaa qaar ka mid ahi bilaabeen in ay joojiyaan dhoofinta iyo suuqgaynta saliidda cuntada, waxaana sababta lagu sheegay in dalalkaasi ay ka cabsi qabaan in baahidooda guduhu korodho, taasina ay keento in ay iskafayn waayaan. Dalka Indunuusiya oo ka mid ahaa waddamada Eeshiya ee soo saara saliidda ugu badan ayaa caalamka u sheegay in ay joojisay dhoofintii saliidda qumbaha, waxaana sababta ay ku sheegeen in uu batay dalabkii saliiddan, kaas oo laga cabsi qabo in uu sababi karo baahi aan qorshaheeda la sii ogayn oo ku timaadda dhinaca dalkaasi ee gudaha. Waxyaabaha kale ee iyana aadka u yaraaday waxaa ka mid ah sarreenka. Dalka Ruushka oo soo saari jiray sarreen aad u badan ayaa dhowaan shaaciyey in uu joojiyo dhoofintii sarreenka sabab la xidhiidha dagaalka uu ka wado dalka Ukraine iyo cunaqabataynaha saaran darteed. Si kastaba ha ahaatee, yaraanshaha saliidda cuntada lagu darsado ayaa laga dareemay guud ahaanba caalamka iyo gaar ahaanba deegaannada Soomaalida, iyada oo qiimaha saliidda uu kor u kacay guud ahaanba deegaannada Soomaalida, taas oo si weyn looga dareemay suuqyada lagu iibiyo ama bakhaarrada raashinka lagu kala iibsado ee dhulka Soomaalida. Waxaana tan ay dad badani ku sheegeen inay tahay cabsi kale oo soo food saartay dadka danyarta ah ee ku nool dhulka Soomaalida, kuwaasi oo markoodii horeba la taag darnaa sixir bararka iyo weliba qiimo kaca nolosha maciishadda oo markii horeba cirka isku shareeray, islamarkaana ay la daalaadhacayeen.